أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى. ونقل الحافظ ابن حجر، الحافظ ابن xajar wuxuu soo guuriyey can Ibni Daqiiq Ilciid, wuxuu ka soo guuriyey mu'ayidan lahu, xaal uu xoojinahayo ayidahayo, fii sharxihi, sharxiisa wuxuu kusoo guuriyey lixadiidi laa shaksa aghyaru min Allah, Fatxulbaari mujaladka 13aad boga 411. Qaala wuxuu yidhi: qaala Bnu Daqiiq Ilciid waxa uu yidhi: almunazihuuna lilaahi, Ilaahay kuwa nasahaya, imaa saakitun, munasihiintaasi inuu yahay mid aamusan, can ita'wiili ka aamusan, tafsiir muraadka macnihiisa, macnaha looga jeedo naska la cayino mid ka aamusan inuu yahay, wa imaa mu'awilun, iyo inuu yahay mid fasirhaya oo macnaha muraadkaa cayinahaya. Wathaani, ka labaad, yacni lmu'awila, wuxuu u jeedaa midka awilahaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay: almuraadu bilghayra, hayrada waxaa loola jeedaa almancu min ashayi, shayga xaggiisa oo la manciyo, iyo walximaayatu, ilaalin shayga la ilaaliyo. Wahumaa, manci iyo ximaayadu, min lawaasimi lhayrati, hayrada waxyaabaha daba jooga ayay ka mid yihiin. Oo qofku markii dareenkaa wuxuu leeyahay diirimaad uu galo, waxaa ka dhalanaysa wixii uu diiray inuu difaaco oo uu ilaaliyo, xafido. Marka laasimkii hayrada ayay yihiin waxaa la yidhaahdo almancu walximaaya. Fa udliqa, markaa waa la idlaaqay, calaa sabiili lmajaazi, majaaz dariiqiisa, dariiqa ayaa udliqat hayradii waa la idlaaqay calaa sabiili lmajaazi, majaaz dariiqiisa, dariiqa dushiisa loogu idlaaqay, oo lafdul hayra ayaa la sheegay, waxaana loola jeedaa macnihii loogu talagalay laasimkiisa oo ah almancu walximaaya. Kalmulaasamati hay wagayriha min alawjuhi ashaa'icati fi lisaani alcarabi. Kalmulaasamati, sida laasimidda oo kaleeto, wagayriha, iyo mulaasamada keyrkeed oo min alawjuhi, awjuhdii ah, awjuhdaasoo ashaa'icati ee baahday, fii lisaani alcarabi, carab luqadooda, luqada dhexdooda ku baahday. Waa la idlaaqay hayradii calaa sabiili almajaaz, waayahay majaaz marinkiisa, marinkaa dushiisa ayaa lagu idlaaqay, sida mulaasamo iyo hayr oo awjuhda lisaanulcarab ku baahday ah. Ma lilmulaasamati inay tana way suuroobi kartaa, laasimid daraaddeeda ayaa loogu idlaaqay, iyo wagayrihaa, mulaasamo heyrkeeda oo min alawjuhi, awjuhdii awjuhdaasoo ashaa'icati baahday, fii lisaani alcarabi, fii luqati alcarabi ku baahday. Waqaala alimaamu Nawawi waxa uu yihi raximah llahu tacaala, sharxu Saxiix Muslim, juska shanaad boga 24aad, fii sharxi xadiidi imsaaki samaawaati calaa isbacin waalaradiina calaa isbac, xadiidkaa sharxiisa, sharaxa dhexdiisa wuxuu ku yidhi ma hadal nasuhu caddayntiisu ay tahay, cibaaradiisii ay tahay sidan: haadaa kani min axaadiidi sifaati ayuu ka mid yahay. Waqad sabaqa fiiha axaadiidu sifaat dhexdoodana waxaa kusoo hormaray almadhabaani, labadii madhab, atawiilu ta'wiili walimsaaku yaa kusoo hormaray. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi bacda safaxaatin, bogog kadib waxa uu yidhi: wa amaa idlaaqulyadayni, yadayn oo la idlaaqo, cala Allaahi tacaala lagu idlaaqo, famuta'awalun, idlaaqaasi waa midkii la awilahayo, cala alqudrati lagu awilahayo. Wa kuniya can dalika, kaa oo qudrada ah xaggiisa waxaa looga qarsoodi warramay, bilyadayni, yadayn ayaa looga kinaayooday, lianna afcaalanaa, maxaa yeele annaga ficiladeennu, taqacu bilyadayni, labada gacmood ayay ku dhacdaa. Marka afcaashii Ilaahay ayaa waxaa la cabiray yadayn, iyadoo loola jeedo markaa qudradiisii afcaasha uu Ilaahay ku fulinahayay. Fakhudibnaa, annaga waa nalala hadlay, bimaa ayaa nala kula hadlay, nafhamuhu, aan garanayno, liyakuuna khidaabku si uu u ahaado awdaxa, mid caddaan badan, oo awkada, mid adadayg badan si uu u ahaado, fi nufuusi, nafafyaalka dhexdooda. Oo waxaa nala kula hadlay usluub iyo hab annagu aan fahmayno oo habka annagu aan naqaano muuqaalkiisa leh, si arrintaasi si fiican qalbigeena ay u gasho aan u fahmno. Walaa tamhiila, shabihitaan, lisifatin sifatillaahi, Ilaahay tilmaantiisa uma sugnaanin, tacaala, asamciyati ee maqalka loo nisbeeyey, almusamaati bilyaddi, sifada masmuucada ee iyada lagu magacaabo wax la shabahayo ma ahan, allatii laysat bijaarixatin, jaarixa aan ahayn. Wallaahu tacaala aclam, Ilaahay isaga ayaa og, bimuraadi nabiyihi, nabigiisa ujeedkiisa, sala allahu wasalama calayhi wacalaa aalihi.
Fii maa kii dhexdiisana uu uga muraadahayo waradda soo arooray fii haadihi tan dhexdeeda ku soo arooray alaxaadiidi axaadiida oo min mushkilin mid dheeh galay ah. Wanaxnu anagu nu'minu billaahi, Ilaahay baan rumaynaynaa, tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, wa sifaatihi iyo tilmaamihiisa. Walaa nushabihu shay-an shay bihi, Ilaahay anagu ma u ekaysiinayno. Walaa nushabihuhu isagana bishayin waxba ku shabihi mayno. Waqaala alimaamu allugawiyu naxwiyu, waxa uu yidhi Ibnu Sayid Albadlayuusi raximahu llahu tacaala, bacda an dakara xadiida nuzuul, markuu sheegay xadiida nuzuul kadib, fii siyaaqi ihbaatihi, sugidiisa wadadeeda markuu ku sheegay, lilmajaazi uu sugahayey, markii majaaska uu sugahayey hadalladiisii markuu ku soo qaaday xadiidka xadiidu nuzuul, wuxuu yidhi sida kitaabka Alinsaaf ku qoray safxada 82, jacalatu wuxuu yidhi xadiidka nuzuul waxay ka yeeshay almujasimatu, qolooyinka Ilaahay jismiga u nisbeeya, nuzuulan waxay ka yeeleen degitaan oo cala alxaqiiqati sida la yaqaano korkeeda ahaaday. Tacaala allaahu, Ilaahay ayaa ka kor ahaaday, camaa yaquulu daalimuuna, daalimiintu waxa ay leeyihiin, culuwan kor ahaasho oo kabiiran weyn. Waqad ajmaca alcaarifuuna billaahi, Ilaahay dadka dhab u yaqaana waxay isku waafaqeen, caza wajalla, calaa annahu Ilaahay laa yantaqilu inaanu guurin, wax meel ku sugnaa oo meel usoo guura inuusan ahayn. Lianna alintiqaala, maxaa yeelay guuritaanku, min sifaati almuxdathaati, waxyaabaha dib laga sameeyey oo makhluuqa ah tilmaamahooda ayuu ka mid yahay intiqaalku. Walihada alxadiidi, xadiidka nuzuulka ayay u sugnaadeen ta'wiilaani, laba tafsiir oo saxiixaani oo laa yaqtadiyaani aan keenaynin shay-an waxba aan keenayn oo min atashbiihi. Axaduhumaa, labada tafsiir midkood, ashaara ilayhi axadka Maalikun ayaa ishaara raximahu llahu tacaala. Waqad su'ila, xaal la su-aalay, can hada alxadiidi, faqaala wuxuu yidhi: yanzilu amruhu, Ilaahay amarkiisa ayaa soo dega, kula saxarin, hiraab walba. Fa amaa huwa, amaa Ilaahay caza wajalla, fainahu isagu daa'imun, waa ilaah haabit ah oo laa yazuulu aan zuulayn, walaa yantaqilu aana guurayn, subxaanahu watacaala. Laa ilaaha, ilaah kale ma uu jiro, ilaa huwa isaga mooye. Waxaa intiqaal aqbalahaya waa amarkiisa, ama isagu ilaah intiqaal ku tilmaaman ama maxal u ah ma ahan. Wa su'ila Alawsaaciyi, Awsaaciyaa la su-aalay, faqaala Awsaaci wuxuu yidhi: yafcalu llaha, nuzuulkan Ilahay laga weydiiyey, markaasuu yidhi: yafcalu llaahu, Ilaahay wuxuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doonayo. Awsaaci qowlkiisa ee kan ah waxaa sheegay alimaam Abu Camrin Addaani raximah llahu tacala. Uma qaala wuxuu yidhi: ay yudhiru llaahu, Ilaahay, min afcaalihi xaaluu ka ahaaday, maa ayuu muujiyaa, yashaau. Arisaala Alwafiya sida ay qorayso safxada 137 ayuu leeyahay. Wa hada talwiixun, hadalkan Awsaaci waa u marabitin, hadalkani waa marabitin, macnaha hadal bayaansan ma ahan. Yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa tasriixin, caddayn, wa khafiyu ishaaratin, waa ishaaro mideeda qarsoonoo, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa tabyiini cibaaratin, weedha in la caddeeyo, hadal sariiban oo cad in la cabiro ayuu u baahan yahay oo ujeedada lagu bayaaniyo. Uma akhada kadib alimaamu Lugawi Annaxwi Ibnu Sayid Badlayuusi wuxuu gudagalay raximahu llahu tacaala bibayaani xaqiiqati maa qaalaah Awsaaci iyo Imaam Maalik waxay yidhaahdeen xaqiiqa iyo dhabtooda inuu bayaaniyo, calaa asaaliibi alcarabina uu ku bayaaniyo, duruqda iyo marinada carabeed carabigana wuxuu leeyahay uu ku bayaaniyo, iyo waisticaaraatiha, carab isticaaraadkooda dushooda inuu ku bayaaniyo. Wadakara wuxuu sheegay ana alcaraba carabi tansibu alficla, ficilka inay aanayso, ilaa man inay u aanayso, mankoo amara bihi, ficilka amro ku taliyey. Hal la sameeyo qofka yidhi marar badan ayay ficilka isaga u nisbeeyaan, kamaa tansibuhu, sida ay ficilka ugu nisbayso, ilaa man facalahu, qofkii sameeyey intii ka ah oo wabaasharahu, la xiriirsada ficilka ku kacay. Wamacna nuzuuli, nuzuulka macnihiisa oo fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa ahaaday, waxa uu yahay ana Allaha tacaala, Ilaahay, yaamuru inuu farahayo malakan malag binuzuuli, degitaan, ila samaa loo dego, ilaa samaa dunya loo dego. Fa yunaadii malagaasi biamrihi, Ilaahay amarkiisa ayuu naadinahayaa. Uma qaala kadib waxa uu yidhi raximahu llahu tacaala: fahada kani ta'wiilun, waa ta'wiil ayuu yidhi. Warkan oo ah amarkiisa ama malag ayaa loo dhiibahayaa fariinta oo bayaankaa gudbinahaya waa ta'wiil, kamaa taraahu, sida aad arkaysid, ta'wiilkaasoo saxiixun, ta'wiilkaasoo jaarin ku socda, calaa fasiixi kalaami alcarabi, carab hadalkeeda fasiixa korkiisa ku socda. Oo fii muxaawaraatiha, carab wuxuu leeyahay wada hadalkeeda dhexdeeda dhexdiisana kalaamkaasi hadallada ay isdhaafsadaan ay ku hadlaan, hadalladaas oo fasiixa si waafaqsan waa ta'wiil ku socda oo carabtu way sameeyaan. Isnaadu lficli ilaa gayri ma huwa lahu waa masale ma'luufuha almajaazu alcaqli baa la yidhaha. Walmutacaarafu waa yahay wuxuu yidhi calaa fasiixi jaarin, wuxuu ku socdaa calaa fasiixi kalaami alcarabi. Walmutacaarafi wa cala almutacaarafi, midka la isla yaqaano dushiisa ayuu ku socdaa, oo min asaaliibihaa, carab hababkeeda marina iyo qaababka ay marto ah, wa mukhaadabaatihaa, waayaha la hadlidyaalkeeda ah. Wa huwa hadalkaani sharxu maa Waa maa caddayntiisa maagoo araadahu Maalikun, Maalik, walawsaaciyu ay doonaan, raximahum Allahu tacaala. Awsaaci iyo Maalik waxa ay doonahayaana waa majaaska caqliga meesha inuu yaallo, isnaadu ficli lmalaki ila Allah, malaga falkiisii uu la baashiro uu sameeyey yaa waxa uun lala aaday Ilaahay, bacdamaa Ilaahay uu yahay axadka ku taliyey oo yidhi malaga saas yeel. Hadda qofku waxa uu ku taliyay waa lala aadaaho. Hadda madaxweynihii la yidhaha, madaxweynihi magaalada dhisay, ama madaxweynihii ciidanka waddanka waddan hebel la yidhaha, madaxweyne hebelaa jebiyey waa la yidhaahdaa. Asagu jebinta ma samayn, gurigiisu waddan iska joogaa iyo madaxtooyadiisii, isagu waxba ma uusan dhisin, laakiin bacdamaa fariintiisa waxaan lagu qabtay raabidadaa fariintaa waxay ka dhigay asagu ninka sameeyey inuu yahay. Sidaasaa marka macnuhu hadalka carabiga aad loogu isticmaalo maaluufka oo duruqda iyo hababka isticmaalaan ka mid ah. Awsaaci iyo Maalik hadalkooduna macnahaas ku sharxan yahay. Wa qaala alimaam Abu Bakrin ibnu Lcarabi waxaa yidhi raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Alqabas oo Muwada'a sharxiisa, juska koobaad, bogga 288 ilaa 289, wuxuu yidhi: wa ama Alawsaaciyi, Awsaaci, wahuwa Awsaaci imaamun cadiimun, waa imaam weyn. Fanazaca bita'wiili, wuxuu u leexdo u iishay ta'wiil, xiina meel qaala uu yidhi, waqad su'ila xaal la weydiiyena uu yidhi can qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa xaggiisa laga su'aalay sala allahu wasalam calayhi, yanzilu rabbuna, maa macnaa yanzilu rabbuna yaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu faqaala wuxuu yidhi: yafcalu allahu, ilaahay wuxuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu doonayo. Fafataxa wuxuu furay Awsaaci baaban, baab oo min almacrifati, aqoonta ka mid ah, baabkaasoo cadiiman weyn. Wanahaja, wuxuuna u iishay, waayahay, siraadan dariiq ayuu qaaday. Nahaja wuxuu qaaday ila ta'wiili, ta'wiilka intii ka ah, siraadan dariiq oo mustaqiim. Waayahay, oo haddee isnaadu lmashii'ati ila Allahi tacaala waa macnaa maaluufa. Ujeeddada hadalka na waxay noqonaysaa in xadiidkaasba uu fasiro, ku fasiray dariiqa ta'wiiliga ah. Uma qaala wuxuu yidhi raximah llahu tacaala alimaam Abu Bakr ibn Carabi: in Allaha subxaanahu watacaala, ilaahay, munazahun, waxaa laga fogeeyey, can alxarakati, xaraka nuuxsiya, walintiqaali, guuri, liannahu laa yaxwiihi makaanun, hadda ilaahay meel hareeraysa ma jirto, kamaa laa yashtamilu calayhi zamaanun, sida waqti uusan u kulminaynin yahay, walaa yushqilu xayizan, ilaahay xayndaabna ma uu mashquuliyo, meeshaasuu buuxiyo oo ku jiraa lama yidhaahdo, kamaa laa yadnuu ilaa shayin, ilaahay shay sida uusan ugu dhowaanin, bimasaafatin, masaafo iyo bed iyo baaxad dhuleed, walaa yagiibu bicilmihi, ilaahay ogaalkiisa, can shayin, shay xaggiisa ugama cilo. Mutaqadisun, ilaahay mutaqadisu daati, waa daatadiisu ilaah ay hufan tahay, can ilaafaati ay ka hufan tahay. Munazahun, waa ilaah laga fogeeyo oo laga nasahay, can itagayuri, isbedeli, walistixaalaati, doorsoomidiyaal. Ilaahun macbuudun, waa axad la caabudo, fi lardi lagu caabudo. Ilaahun macbuudun, waa axad la caabudo, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda lagu caabudo. Wa haadihi tani caqiidatun, waa caqiido oo mustaqiratun fi lqalbi, laabta dhexdeeda ku sugan, oo haabitatun sugnaatay, biwaadixi daliil, daliil midkiisa cad ku sugnaatay. Qalbigeennu macnaha ku degan uu qabo waa kaa dalaa'ilkuna ay markhaati u yihiin. Wa qaala aydan, sidoo kale waxa uu yidhi fii sharxihi, wuxuu ku yidhi sharxiisa calaa sunani Tirmidi, Tirmidi sunankiisa, sunanka korkiisana sharaxaasi ahaaday ama uu sharxay, juska labaad, safxada 234: Ikhtalafa annaasu, dadku way iskhilaafeen, fii hada alxadiidi, xadiidkan iyo amhaalihi, axaadiida la midka ah oo axaadiisu sifaat la yidhaah, calaa halaathati aqwaalin, saddex qowl korkooda ay isugu khilaafeen. Fa minhum, naaski ayuu ka mid yahay, man raddahu, qof diidayba oo yidhi maba jiro, liannahu khabaru waaxidin, waa khabar waaxid inuu yahay daraaddeeda u radiyey. Waayahay, oo waradda khabaru waaxidin, waa khabar waaxid oo waradda soo arooray, bimaa ku soo arooray maagoo laa yajuusu daahiruhu, daahirkiisu cala Allahi uusan ku bannaanayn. Waa khabarulwaaxid waxa uu tilmaamana wax ilaahay muuqaal ahaan ku bannaan ma ahan. Rag saasay ku andacoodeen, waxaybana yidhahdeen maba xadiidan maba jiraan. Wahum qolyaha sidaas yahay almubtadicatu, waa mubtadicada mucadilada la yidhaahdo. Wa minhum waxaa ka mid a naaskii man ayaa ka mid a qabilahu, xadiidka aqbalay, wa amarahu, mariyeyna, kamaa jaa, sida uu yimid u mariyey, walam yata'awalhu, muraadka looga jeedana aan caddaynin, walaa takallama fiihi, dhexdiisana aan ku hadlin, maca ictiqaadihi, isagoo aaminsan, ana Allaha tacaala, ilaahay, laysa ka milihi, isagoo kale, shay-un, shayna inuusan ahayn. Qaybtan dambena waa ta'wiilkii ijmaaligaha, qaybta horena waa salaamadii iyo sukuudkii salaf lagu yaqaanay. Wa minhum naaskii ayuu ka mid yahay man axad mankoo ta'awalahu, xadiidka fasiray oo macnihiisa muraadkaa sheegay oo wafasarahu fasiray. Wa bihi wuxuu leeyahay Ibnulcarabi miya qowlkan aaniga haalidka ayaan aquulo anigu odhanhaya, anigu waxaan ku socdaa hon qabaa qolyaha macnaha muraadka cayanay oo mu'awiliinta la yidhaah, kaasaan anigu ku qowlahayaa. Liannahu maxaa yeelay ta'wiilku macnan waa macno oo qariibun, waa macno adhaan iyo sixada u dhow, Carabiyun, haddana carabi ahoo fasiixun, fasiix ah. Amaa inahu qad tacaddaa ilayhi qowmun laysi min ahli cilmi bitafsiiri fatacaddow. Amaa inahu, amaa hoy inahu, amaa inahu xaaliya shaniya qad tacaddaa ilayhi, waxaa wuxuu leeyahay u tallaabsaday xadiidka qowmun, qoom ayaa u tallaabsaday oo laysuu aan ahayn min ahli lcilmi, aqoon ahalkeeda, bitafsiiri, fasiridda diinka la aqoodo dadaan ahal u hayna u tallaabsado. Fatacaddow calayhi, markaa Ilaahay dushiisa ayay ku tacadiyeen, bilqowli, hadal ayay kula tacadiyeen, bitakhiiri, badin lagu qowlo. Qolooyin ahal aanu ahayn shareecada inay wax ka bayaaniyaan oo aqoonba aanu lahayn ayaa ku tallaabsaday in ay nusuustan macnahooda yidhahdaan waa sheegaynaa. Markaasay waxay ku hadleen Ilaahay hadal ay ku tilmaamahayaan ama ay ka soo baxayso Ilahay inuu badan yahay, wax badan uu yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa waxay yidhahdeen, nusuulkii miyaa daliilun waxa ku sugan markhaati calaa ana Allaha Ilaahay fi samaa, samada dhexdeeda inuu ahaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa inuu ahaaday, min fowqi sabci samaawaatina ka ahaaday, oo hadda samada ku dhex jiraa, carshiga oo samooyinka waa ka koreeyaa ay leeyihiinna waa uu jiraa, waana uu soo degahayaa. Macnaheedii wuxuu noqday inay soo saareen saddex ilaah wax u eg, mid carshiga jira, mid samada ku dhex jira iyo mid soo dega. Sidaasaa hadalkoodii ka muuqanaysa oo ka soo baxday. Qulnaa, waxaan odhanaynaa ayuu leeyahay shaarix Ibn Carabi miya, haadaa hadalkani jahlun cadiimun, waa aqoon darro weyn, aqoon darro weyn. Wainamaa qaala, waayahay Ilaahay wuxuu yidhi yanzilu ila asamaa, yanzilu ila asamaa, walam yaqul, Ilaahay ma dhihin fii hada alxadiidi min ayna yanzil, meesha uu ka soo dego, walaa kayfa yanzil. Marka ayniye iyo kayfiye macnaheeda in la bayaaniyo waxay noqonaysaa jahli. Nazala ila samaa, xadiidka hadda Ilaahay meeshaasuu ka soo degay kama muuqato, Ilaahay sidaasuu usoo degaana kama muuqato. Waxa uun ku taalla lafdigu xadiidku uu yahay yanzilu ila samaa, yanzilu ila samaa. Marka in laga qaato meel heble ayuu Ilaahay ka yimid ama qaab hebel ayuu Ilaahay usoo degahaya, waxay noqonaysaa aqoon darri janaabka Ilaahayna aan la aqoonin, xadiidka lafdigiisiina ziyaado lagu daray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxujatuhum daahiruhu. Waxay yidhaahdeen nimankaa la yidhaha mujasimada, sheekha ku daray hadalkan laba calaamo markii la bardhigo mar walba waa ziyaado. Waxaas ninka hadalka iska leh marka uusan lahayn ee qof kale uu raba inuu bayaaniyaa la isticmaala labadaas xariiqin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, qaala Allahu tacaala, raxmad saas hadalku isugu xiran yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, kitaabkan mualifkiisa marka intaa yartaa ku daray, waxujatuhum, xujadoodu daahiruhu, waa qowlkan daahirkiisa. Waxay yidhaahdeen ayadoo hadalka soo socda daahirkiisa raba markhaati inay ka dhigtaan, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Qulnaa, waxaan odhanaynaa ayuu leeyahay shaarixii, wama alcarshu, carshigu muxuu yahay, fi lcarabiyati, carabiyada dhexdeeda, wama alistiwaau fiiha aydan, istiwuhu sidoo kalese carabiga dhexdiisa muxuu ku yahay? Ilaa an qaala, ilaa uu yidhaahdo raximahu llahu tacaala, waladii yajibu, midka waajib ay tahay, an yuctaqada, in la aaminsanaado, fii dalika, naskaa dhexdiisa lagu aaminsanaado, ana Allaha Ilaahay kaana waa inuu sugnaaday, walaa shay-a, xaal shay uusan jirin oo macahu la jirkiisa ahaa. Qofka muslimka horta waa inuu aaminsanaado Ilaahay bacdamaa qadiim uu yahay inuu axad jira uu ahaa, wax jira iyadoon la arag. Uma khalaqa, Ilaahay markaa kadib wuxuu abuuray almakhluuqaati, makhluuqaadka ayuu abuuray, min alcarshi laga bilaabo carshiga, ila alfarshi, ilaa dhulka la goglan yahay laga gaaro. Falam yatagayar, Ilaahay ma uusan bedelmin, bihaa, makhluuqaadkaas kuma bedelmin, oo sidii uu ahaa markii ayaga uu sameeyey wax isbedelo ku yimid lama arko oo jihayaalad iyo meel fariis iyo wax lamid ah. Walaa xadatha lahu, Ilaahayna jihatun, jiha uma soo dirin oo minhaa jihaadka ka mid ah. Jiha inuu yeesho, awalba jiha la-aan uu jiro Ilaahay, jiha la-aantiisii uu baaqi ku yahe, markii jihooyinka uu sameeyey waxa la yidhaha jiha inuu yeeshay meeshii ma taalo. Walaa kaana lahu, Ilaahay makaanun fiiha, laa kaana lahu, Ilaahay makaanun inuu u sugnaaday ma ahaanin, fiiha, jihada fiigeeda, jiha Ilaahay meel inuu ku leeyahana ma ahan. Fa innahu laa yaxuulu, Ilaahay ma bedelmo, walaa yazuulu, mana baaba'o. Quduusun, waa axad dahiraan badan oo laa yatagayar, aan doorsoomin oo walaa yastaxiilu, aan wareegin. Walilistiwaa'i, istiwaha ayuu u sugnaaday, istiwaha ayuu u sugnaaday fii kalaami alcarabi, carab kalaamkooda dhexdiisa, 15 macna. Erayga alistiwaa luga alcarab 15 macno ayuu ku yimid calaa sabiili taqriib, taxdiid maaha, weliba waa ka badan yahay la sheegaa. Maa bayna xaqiiqatin wa majaazin, ma kalaam wuxuu leeyahay fii kalaami alcarab istiwaha waxaa u sugnaaday 15 macno. Maa ayaa u sugnaaday macno oo bayna xaqiiqatin, xaqiiqa iyo wamajaazin, majaaz dhexdooda ahaaday. 15 macno oo qaarna xaqiiqa uu ku yahay, qaarna majaaz uu ku yahay ayaa lafdigaa loo adeegsadaa. Minhaa macaanidaa 15-ka maa macno ayaa ka mid ah yajuusu cala Allahi, Ilaahay dushiisa lagu idlaaqi karo, ku bannaan. Fayakuunu macna alaayati, oo fayakuunu wuxuu aanahayaa maagaasi macna alaayati, aayadda ujeedkeeda.
15kaas macno qeybta Ilahay in lagu idlaaqo ee munaasibtaho sharcigu uusan diideynin, macnaha ayadda way noqon karaan. Wa minhaa macaanida ma ayaa ka mida laa yajuusu cala Allah, Ilahay korkiisa aan ku bannaanayn, bixaalin min alaxwaali. Wa huwa waa yahay maaga aan ku bannaanayn Ilaahay idaa kaana alistiwaau, waa istiwuhu hadduu ahaado, bimacnaa tamakuni, saldhigasho macnaheeda, aw ilistiqraari, ama sugnaan macnaheeda, aw ilitisaali, ama xiriir macnihiisa, aw ilmuxaadaati, ama qaabilid macnaheeda. Fa ina shay-an, shay oo min dalika macaanida ka mida, laa yajuusu cala albaari, Ilaaha makhluuqa bilaabay dushiisa kuma bannaana. Walaa yudrabu lahu, Ilaahay alamhaalu looma yeelo masalo, fi lmakhluuqaati, makhluuqaadka dhexdooda. Wax Ilaahay la mida oo uunka waayaha ka mid ahna ma ay jiraan, macaanidaasna waxaa iskale makhluuqaadka. Waayahay, wa imaa anlaa yufasara kamaa qaala Maalikun wagayruhu. Wuxuu yidhi marka waxa uu yidhi macaanidaa waxaa ka mid a maa yajuusu cala Allahi, wax ku bannaana, fayakuunu macna alaaya ayuu ahaanhayaa. Wa imaa anlaa yufasara, iyo in aan la fasirin. Waayahay, macnaha hadalka taqdiiran waxaad moodaa inuu la xiriiro hadal hore. Minha maa yajuusu cala Allahi tacaala fayakuunu macna alaayati, waa kaasa ayuu leeyahay. Marka waima anlaa yufasara hadalkaasa macnaha wuxuu qabaa, fa ima an yakuuna macna alaayati, ima an yakuuna macna alaaya, qaybtaa istiwuhu macaanida uu leeyaho Ilaahay munaasibka u ah, ima an yakuuna macna alaayati, aayadda ujeedkeeda inuu noqdo, wa ima an yakuuna qaybtii muqaabilka, wa ima anlaa yufasara, iyo in aan la fasirin macnaba aan macnaheedaba aan loo dhicin, kamaa qaala Maalikun, Maalik sida uu yidhi, wagayruhu, Maalik heyrkii sida uu yidhi. Ina alistiwaaa, wixii Maalik yidhi waa kan: istiwuhu macluumun, waa la yaqaanaa oo mawaaridda carabeed ayuu ka mid yahay oo luqada carabiga waa erey ka mida ujeedooyinna loo adeegsado. Yacnii wuxuu u jeedaa mawriduhu, arooristiisa waa la yaqaanaa, fi luqati, luqada dhexdeeda uu ku soo arooray. Lafdi listiwaa erayada luqada carabiga ku sugnaaday oo macaani kala duwan loo adeegsado inuu yahay waa laga warqabaa. Waalkayfiyatu, kayfiya istiwaha macnihiisa waa yahay ujeeddadu ay tahay, allatii kayfiyadaasoo araada Allaahu, Ilaahay uu doonay, oo mimaa kiina wuxuu leeyahay kayfiyadaasi macaanidii ka mid ah yajuusu calayhi, Ilaahay dushiisa ku bannaanaa, oo min macaani listiwaa'i, istiwaaha macnayaalkiisa ah, majhuulatun, oo ereyga alistiwaa macaanida lagu idlaaqo oo Ilaahay munaasibka u ah, midka muraadka Ilaahay u ahna lagama warqabo oo jaahil ayaa laga yahay. Faman yaqdiru, yaa awooda, an yucayinahaa, macaanida muxtamilada ah oo dhammaan Ilaahay ku bannaanaa karta, waayo qofka awooda inuu cayino uu yidhaha mid hebel ayaa Ilaahay muraadkiisu u yahay. Wasu'aalu, weydiin, canhu, istiwaaha xaggiisa laga weydiiyo, bidcatun, waa waxa sharciga islaamka aan sal ku lahayn oo ugubku ahoo bilow ku ah. Lianna alishtigaala, maxaa yeelay ishawlid, bihi, istiwaha la isku howlo, hay waqad tabayana, xaal uu caddaaday, dalabu tashaabuhi, tashaabuha dalabkiisu, ibtiqaa'un inuu yahay dalab lilfitnati la dalbo. Fataxasala laka min kalaami alimaami muslimiina Maalikin. Wuxuu yidhi liana alishtigaala bihi, hadda in la isku howlo, waqad tabayana, xaal uu caddaaday, ana dalaba tashaabuhi, tashaabuh oo ana dalaba atashaabuhi, tashaabuha oo la dalbo, ibtiqaa'un lilfitnati, fitna inuu yahay, fitna dalabkeeda iyo raadinteeda inuu yahay. Waayaha mumtanicun, waa mumtanic. Mumtanicun ishtigaalka khabarkiisaad moodaa meesha inuu ka go-an yahay, oo wuxuu leeyahay in la isku howlo waxaa la yidhaha istiwa ayadoo mutashaabiha raadraac iyo dabagalkiisa fidna dalab iyo fidna doonis uun inuu yahay iyadoo la sheegay. Mumtanicun hadda waa mamnuuc in la isku howlo, maadaama la sheegay mutashaabiha macnihiisa in la baadigoobo la isku dhabar tiro fidna dalbid iyo fidna doonis uun inay tahay, waa mamnuuc marka in fidno la raadiyo oo la weydiiyo. Wataxasala laka, waxaa adiga kuu xasilay, min kalaami imaami lmuslimiina, muslimiinta imaamkooda hadalkiisa xaggiisa waxaa kaaga xasilay, Maalikin, Maalik ah, ana alistiwaaa, istiwuhu, macluumun, wuruudka luqa alcarab uu ku soo arooray in la yaqaano. Wa ana maa yajuusu cala Allah, Ilaahay dushiisa waxaa ku bannaana, hayru mutacayinin, lafdiga istiwaaha macaanida uu leeyahoo dhowr ama qaarkood Ilaahay ay ku bannaan yihiin, midka muraadkaahina ma ahan mid mutacayin ahoo waa hebel la leeyahay. Wamaa yastaxiilu calayhi, Ilaahay waxaa ka mustaxiil ah, huwa Ilaahay munazahun canhu, xagga Ilahay waa laga fogeeyey. Imaa wamaa yastaxiilu calayhi, cala Allahi waxaa mustaxiil ka ah, huwa maagu munazahun, waa mid laga fogeeyey, canhu, can Illaahi, oon lagu tilmaamaynin. Wa tacayunu lmuraadi, muraadka cayinmidiisa, bima laa yajuusu calayhi laa faa'idata laka fiihi. Tacayunu lmuraadi, Midka la doonahayo wuxuu leeyahay cayinmidiisa bimaa laa yajuusu hay waxaan bannaanayn uu ku cayinmo calayhi cala Allahi, ilahay korkiisa aan ku bannaanayn, laa faa'idata laka, adiga waxtar kuguma sugnaanin fiihi tacayunka. Oo maalan macno muraad aan ahayn oo Ilaahay munaasib aan u ahayn inaad cayintoo tiraa macnahaasa naska loola jeedaa, wax faa'iida haba yaraatee ma lahan. Id cile xasala laka adiga atawxiidu yaa kuu xasilay iyo waliimaanu rumayn binafyi tashbiihi, tashbiih la anfintiisa la rumeeyo, walmuxaali wa binafyi lmuxaali, muxaal la anfintiisa la rumeeyo, cala Allahi, ilahay dushiisa mustaxiilka ee tacaala subxaanahu wa tacaala. Falaa yalzamuka, adiga ma kugu laazimahayo siwaahu iimaan iyo tawxiidka waxaan ahayn. Hadda tawxiid iyo iimaan Ilaahay makhluuqiisa inaan loo ekayn, wax alla wixii Ilaahay aan u qaadmina laga fogeeyo, arrintaas inaad qaato oo aad rumayso ayaa kuu xasishay. Marka wuxuu leeyahay macnaa maalan lafdigu uu xamili karo Ilaahay munaasib aan u ahayn inaad qaato wax kugu khasbahaya lama arko. Falaa yalzamuka siwaah, tawxiid iyo iimaanka waxaan ahayn ma kugu laazimahayaan. Waqad bayanaa dalika, annagu wuxuu leeyahay waa aan caddayna amarkaa waayahay hay filmushkalayni, labada la ishkaal geliya dhexdiisa ayaan ku caddaynay, calaa taxqiiqi, xaqiijin korkeeda iyo hubin korkeeda. Mushkalaynka marka inuu uga jeedo way suuroobi kartaa ayadda iyo xadiidkii Arraxmaanu cala astawa iyo xadiidka nuzuulka un. Labadaa mushkal dhexdooda ayaan kugu caddaynay arrintaa iimaan iyo tawxiid inay yihiin waxa laazim kugu ah, wax kalena aanay ku saarayn. Wa amaa qowluhu, amaa hadal qowlkiisa uu yidhi yanzilu wayajii'u wayaأtii wamaa ashbaha dalika, iyo waxa kuwaa la midka ah oo min alalfaadi ah, allatii alfaadaasoo tajuusu cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, fii daatihi, daatadiisa, laa tajuusu aysan bannaanayn cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, fii daatihi, xaqiiqadiisa macaaniha aysan ku bannaanayn, erayadaa macnahay tilmaamahayaan, fa inahaa tarjicu, erayadaasi waxay u laabanahayaan ilaa afcaalihi, Ilaahay ficiladiisa. Waa ficiladiisa waxa sifaatkaas ay ku tacalluqaan, asaga daatadiisa wax ku tacalluqa maaha. Waayo wahunaa meeshaan ayay ahaatay nuktatun faa'iido, arrin meeshaan daqiiqo in lagu nuxnuxsado oo aan laga gudbin ay fiicanta ayay ahaatay. Wahiya nuktadu waxay tahay ana afcaalaka, adiga ficiladaada, ayuha alcabdu, addoonkaanow, inamaa hiya afcaashu fii daatika, adigu shaqo haddaad qabato waxaad ku qabatay daatadaada. Maalan waad dhaqaaqday, lugahagaad ku qabatay, waxbaad laacday, gacantaad ku qabatay, waxbaad maalan damacday inaad samayso amaad ku dhaqaaqday. Waa uun ficilkaagu mar walba waa xibnaha iyo daatadaada wax ku tacalluqoo ka dhacahaya. Wa afcaalu llahi tacaala, Ilaahay afcaashiisu, laa takuunu ma ahaato fii daatihi, Ilaahay afcaashiisa wax daatadiisa ahaaday ama ku tacalluqa ma ahan, walaa tarjicu ilayhi, mana u laabanayso daatadiisa. Wa inamaa takuunu waxay ahaataa afcaashu fii makhluuqaatihi. Hadda waa aahaarta qudradiisa. Maalan waxaa leeyahay dilid ama noolayn waa wax makhluuqa ka muuqanahaya, waa wax makhluuqa laga arkahayo, wax siin qadin oo ka qudrada Ilaahay tacalluqeeda oo makhluuqan ay ku tacalluqdaa, ficil wax la yidhaha uu ka soo baxahaya. Afcaasha Ilaahay marka iyadu makhluuqaadkay ku tacalluqdaa, sida makhluuqa afcaashoodoo kale wax daatada Ilaahay ka soo fulahayo Ilaahay lug ama gacan ama dheg inuu leeyahay la muuqaalaysanahayo ma ahan. Fa idaa samicta Allaha, haddaad Ilaahay maqashid, tacaala yaquulu xaaluu leeyahay kadaa, isagoo Ilaahay saale haddaad maqasho, famacnaahu kadaaga macnihiisu fi lmakhluuqaati. Oo haddii Ilaahay maqasho aada maqasho Ilaahay iyadoo laleeyahay waxaa ayuu Ilaahay dilay ama waxa ayuu arsuqay ama sidaas ayuu yeelay, macnaheedu waxaad ka fiirinaysaa waa makhluuqa, macnaha makhluuqa sidaas ay ka muuqanaysaa. Ee macnuhu ma ahan isaga ayaa waxa la yidhaha dhaqaaq iyo nuuxsi iyo xibin dhaqaajina ay ka timid ma ahan macnuhu. Idaa samicta Allah, haddaad maqashid, yaquulu kada aw yafcalu kada, famacnaahu ujeedkiisu fi lmakhluuqaati, macnaha hadalkaasi wuxuu yahay makhluuqa dhexdooda ayuu ku samaynaya, laa fi daati, xaqiiqadiisu ku samaynaya ma ahan. Waqad bayana dalika, waxaana macnaha caddeeyey Alawsaaci, xaysu meel su'ila can hada alxadiidi, can macna hada alxadiidi, xadiidu nuzuul macnihiisa markii laga weydiiyey uu yihi faqaala yafcalu Allahu maa yashaa. Oo hadda nuzuulkii wuxuu ku fasiray ficil makhluuqiisa ku saabsan. Waima an taclama watactaqida ana Allaha laa yutawaham calaa sifatin min almuxdathaati walaa yushbihu shayun min almakhluuqaati walaa yadkhulu baaban min atawiilaati. Waima an taclama, waa kan wuxuu yidhi soo hore kusoo yidhi fa imaa wuxuu leeyahay an yucayana macna alaayati calaa maa taxtamiluhu min macaani alistiwaa, wa ima an laa yufasara, inaan la fasirin. Wa ima an taclama, inaad ogaatid oo watactaqida aad aaminsanaatid ana Allaha Ilaahay laa yutawahamu inaan lagu moodayn calaa sifatin, sifo korkeeda oo min almuxdathaati, waxyaabaha dib ka yimid ah, walaa yushbihuhu shayun, shayna uusan u ekayn oo min almakhluuqaati ka mid ah, walaa yadkhulu baabanna uusan gelin oo min ataawiilaati.
Ta'wiilaadka ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, Ibnucarabiya weli hadalkii midhaa wataa, waxay yidhaahdeen ay asxaabu dawaahiri, ragga nusuusta daahirkooda ku dhegsaday oo lafdiga macnahan u naqaanaan ku fasiraynaa, wax kalan u leexamayno yidhi. Waxay yidhaahdeen naquulu yanzilu, waxaan odhanaynaa yanzilu walaa nukayif, waa uu soo degaahan leenaha nuzuul xaqiiqi ah oo daahirka aan naqaano macnaha uu tilmaamahayo ah, laa nukayifu. Hadalkan horaa looga soo hadla, wax macnaa inuusan lahayn. Qulnaa waxaan odhanaynaa macaada allaahi, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa an naquula daalika, hadalkaa inaan idhaahno. Inamaa naquulu, waxaan anagu odhanaynaa kamaa sidii callamanaa rasuulullaahi uuna baray sala allahu wasalama calayhi, wa kamaa calimnaa, sida aan ogaanay oo kale ayaan leenahay, min alqur'aani aan ka ogaanay, allatii min alcarabiyati, carabiyada aan ka ogaanay, allatii carabiyadaasoo nazala bihaa, iyada uu kusoo degay, nazala calayha alqur'aanu, qur'aanku uu kusoo degay. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayhi: yaquulu llahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: cabdii, addoonkaygiioo, maridtu, waan bukooday, falam tacudnii, mana aadan isoo booqan, wajuctu, waan gaajoodo, falam tudcimnii, ima quudin, wacadishtu, waan haraaday oo falam tusqinii. Waa kan xadiidkanuu tilmaamaya calaa wafqi lqawaacidi, toos oo la fahmayo majaaskii caqligaah inuu ku socdo ama ku fadhiyo. Kuwa kalena waa la halmaalo, iyaguna majaaska macnaha ah uunbaa ku sugan. Wahuwa laa yajuusu calayhi, xaal iyo shaniguna waxa uu yahay dushiisa inuusan Ilaahay ku bannaanayn shay-un waxba oo min daalika, waxaa la yidhaha istidcaam iyo isticdaash iyo maradka midna inaanu ku bannaanayn ayaa shanigu yahay. Walaakin sharafa haaulaa, Ilaahay wuxuu sharfay uun kuwan dadka muslimiinta oo cadshaanta ah ama maalan jawcaaniinta ah ama maradada ah oo xanuunsan ayuu Ilaahay sharfay bian cabara bihi, in uu cabiray qowlkan, bihi bian cabara, inuu cabiray ayuu ku sharfay bihi qowlkan ama bimaa dukira, waxaa lasoo sheegay canhum inuu xaggooda ka cabiray oo ayagii inuu asagu iska dhigay, saas ayuu Ilaahay ku sharfay, isagoo dadka ku raqbo gelinahaya muslimiinta gaajoon in la quudiyo, kuwa harraadsan in la haraatiro, kuwa xanuunsan in la booqdo, isagoo ku dhiirigelinaya ummadda ayuu Ilaahay wuxuu ku sharfay inuu iska dhigay isagiiba inuu yahay. Kadalika sidaasoo kaleeto waxaa ah qowluhu, nabiga qowlkiisoo yanzilu rabbuna uu yidhi, cabara bihi, hay waa uu cabiray ama cubira bihi, qowlkaa waa la cabiray, can cabdihi aa laga cabiray, Ilaahay addoonkiisa, waxaa degaa waa addoonkiisa, wa malakihi ayaa laga cabira, malagiisa, alladii malagaasoo yanzilu biamrihi, Ilahay amarkiisa ku degahaya, bismihi, magacii Ilahay ayaa laga cabiray, oo yanzilu musnaduleyhiga damiir Ilahay u laabanaya laga dhigay. Fii maa yucdii, waxa uu siinahayo dhexdeeda ku degahayo, min raxmatihi, naxariistiisa, Ilahay naxariista qaaligaa uu bixinahayo addoonka uu ugu talagalay ee uu amray. Addoonkaa waa uu sharfo, wuxuu ku sharfay inuu asagii iska dhigo Ilaahay. Wanuzuulu, nuzuulku, qad yakuunu fi lmacaanii, nuzuulku waxaa dhacaysa inuu macaanida dhexdooda ahaado. Kow, kamaa yakuunu, sida nuzuulku fi lajsaami uu ahaado. Wanuzuulu, nuzuul, aladii nuzuulkaasoo akhbara Allahu canhu, Ilahay xaggiisa uu ka warramay, in xamaltahu, adigu haddaad xambaartid nuzuulka, calaa annahu jismun, inuu yahay nuzuulku haddii aad ku xambaartid, fadalika malakuhu, nuzuulkaasi waa malagiisu mid uu leeyahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, wa cabduhu uu leeyahay. Wain xamaltahu, nuzuulkii haddaad ku xambaartid, calaa annahu kaana laa yafcal, waa nuzuulkii macnawiga ahaa, Ilaahay shay-an inaanu falin oo min daalika umuurtaa ka mid a, uma facalahu, markaa kadib uu falay cinda thuluthi leyl, arrimahaas inaanay jirin xilligaa markii la gaarana Ilaahay uu samaynayo ugu talagalay. Nuzuul marka macnawiya meeshii waa yaallaa, maxaa yeelay liannahu nazala min cadamiha ilaa iijaadiha, waayideeda ayuu Ilaahay ka guuray, haysiinteeda ayuu guuray. Hadda nuzuulkaasina nuzuul jasad iyo jismi ku tacalluqa midna ama laga fahmaa ma ahan. Iraadada Ilahay saa ku tacalluqday cadam, xilligaa markii la gaarana waxay ku tacalluqaysaa iijaadu tilka alashyaa almubayana fi lxadiid. Kow, in xamaltahu, haddaad ku xambaartid, calaa annahu kaana laa yafcal, Ilahay inuu ahaa inuusan samaynin shay-an shay min dalika, waxa xadiidka lagu carabaabay ah, uma facalahu, kadib uu sameeyey, cinda thuluth leyl, oo fastajaaba, uu ajiibay, wagafara wa acdaa wasamaa dalika, sumiya dalika. Marka waxaa lagu magacaabay, hay, maxmuulkaas waxaa lagu xambaaray nuzuulan, degitaana lagu magacaabay, can martabatin laga dego martaba, martabatu cadamiha, ashyaada cadamkooda martabadeeda laga dego, ilaa martabatin loo dego, ilaa martabati wujuudiha, oo min sifatin laga dego oo cadamu iijaadiha, ashyaada inaan la samaynina, ilaa sifatin loo dego oo ah iijaaduha. Fatilka midaasi carabiyatun wa carabiya oo maxda marxla oo khadaba bihaa man nabigu uu kula hadlay ama Ilaahay uu kula hadlay, hum iyaguba acrafu minkum, adinkan mujasimaan rag idinkaga aqoon badan carabi lagula hadlaya carabigaas yahay, yacni ahla daahiri, wuxuu ujeeda ahlu daahirka markii minkum uu leeyahay, wa acqalu, garasho badan, wa akharu tawxiidan, idinkana tawxiid badan, wa aqalu, yaraan badan, bal acdamu, weysnaan badan, takhliidan, xagga qasida. Qaaluu bijahlihim, mujasima waxay yidhahdeen asxaabu daahir jahligooda sababtiisa, low araada, Ilahay hadduu dooni lahaa, nuzuula raxmatihi, naxariistiisa degiddeeda, lamaa khasa bidalika thuluthi, thuludkaa kuma gooni yeelen oo min alleyli.
Thuluthuleyl hadduu naxariis u jeedo, thuluthuleyl degista kuma gooni yeelay, lianna raxmatahu, maxaa yeele raxmadiisu, tanzilu bileyli wanahaari, habeen iyo maalin ba naxariistu way degtaa. Marka in xilligaas dambe farta lagu fiiqo haddii naxariis uu ula jeedo, sida aad qabtaan waayaha ahlulmuslimiinay, sida aad qabtaan Ilaahay markaa thuluthuleyl gaar farta uguma fiiqay naxariis deg hadduu ujeedo. Qulnaa, waxaan anagu odhanaynaa, walaakinaha bileyli wa fii yowmi Carafata wa fii saacati aljumcati yakuunu nuzuuluha akthar. Qulnaa, waxaan leenahay, nacam, tanzilu raxmatuhu bileyli wanahaar, naxariista Ilahay waa run, habeen iyo maalinba way degtaa. Kow, walaakinahaa naxariistu bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa, iyo fii yowmi Carafata, Carafa maalinkeeda dhexdeeda, wa fii saacati aljumcati, iyo jumcada saacaddeeda dhexdeeda, yakuunu nuzuulahaa, degitaankeedu wuxuu ahaadaa akthara, mid badnaan badan, wa icdaa'uhaa, siinteeduna wuxuu ahaadaa awsaca, mid baaxad weyn. Xikmada marka gaar farta loogu fiiqay waa khasiisadaas gaarkaa. Carafa inay degeen naxariis waa nala ogoshihiin, yowm aljumca naxariis gaar inay degeyso waa nala ogoshihiin. Waxaa farta loogu fiiqay ma ahan maalmihii kale naxariis inaysan lahayn, waa maxay? Waa wax dheeri ah in maalinkaas ay jiraan, siismadeedu inay aad u fara badan tahay, intiina ka baaxad weyn tahay. Waqad nabaha Allahu, Ilaahay, calaa dalika, kaa dushiisa ayuu Ilaahay ku baraarujiyey, biqowlihi tacaala: walmustakfiriina bilasxaar. Oo xilligaas cadiyadu inay aad u baaxad weyn tahay, xilliyada kale ay ka baaxad weyn tahay, asagaa Ilaahay qowlkiisa ugu baraarujiyey, uu yidhi: walmustakfiriina, kuwa dhaafi dalbahaya miya ayaan ammaanahayaa, bilasxaari, arooryadii, hortii salaadda markay soo dhowdahay sacbadu u doogan yihiin. Marka khasiiso gaara inay leedahay xilligaas waa kaa madxigii ammaantaasaa lagu mutaystay. Walaqad adalnaa, sheekhu wuxuu leeyahy, waxaan dheeraynay binaqli kalaamihi, Ibn Carabi hadalkiisa soo guurintiisa, raximahu llahu tacaala, linafaasatihi, waxaan ugu dheeraynay wanaagiisa, hadalkiisa wanaagsanaantiisa, iyo wa ixkaamihi, sugiddiisa. Walaa nadrii, annagu ma ogin, wallaahi, Ilahay baan ku dhaaranaahe, kayfa yakuunu midlu hada alkalaami, hadalkan oo kale siduu u ahaanayo, alrafiici ee sarreeya, alraa'ici ee la yaab kale, alraa'iqi ee heerka sarreeya, dalaalan si u ahaanayo. Hadalkan hadda aan soo sheegnoo kale waa baadi sida loo dhihi karo ama laysaga dhaadhici karo ama loo qaadan karo baadi inuu yahay, wallaahi annaga inaysan noo muuqan oonaan garanayn leeyahay. Ko wajaa fi kitaabi Taxsiil Ibni Rushdin, jaa waxaa yimid fi kitaabi Taxsiil, kitaabka la yidhaha Kitaabu Taxsiil waxaa ku yimid oo Ibnu Rushdi uu iska leeyahay aljad raximahu llahu tacaala, mujaladka juska 18aad, bogga 504. Siyaru Aclaami Nubala bal fiiri juska 8aad, bogga 104. Annawaadir Waziyaadaat oo Ibnu Abi Zayd uu iska leeyahay, juska 14aad fiiri bogga 553. Waxaa ku sugnaa oo ku yimid kitaabka maa hadal nasuhu caddayntiisu ay tahay. Qaala wuxuu yidhi, yacni Abilqaasim saaxibi Maalikin, wuxuu u jeedaa Abilqaasim oo ah xerowgii Imaam Maalik. Wasa'altu Maalikan ayaan su'aalay, can ilxadiidi ayaan ka su'aalay, fii akhbaari Sacd bni Mucaad, xadiidka oo Sacd bnu Mucaad akhbaartiisa ku sugan oo fi lcarshi, carshiga dhexdiisa aad ihtizaaskii mowdkiisa u gilgishay miya? Faqaala wuxuu yidhi: laa tataxadath bihi, adigu wuxuu leeyahay xadiidka ha ku warramin oo ha ku sheekayn. Wa can ilxadiidi ayaan ka su'aalay, in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Wa can ilxadiidi ayaan ka su'aalay oo fi saaqi, saaqa ahaaday. Wadalika kullu, kaa dhammaantii. Qaala Ibnu Qaasim, Ibnu Qaasim waxa uu yidhi: laa yanbagii, dow ma ahano, liman dow uma ahano markoo yattaqi llaha, Ilaahay ka baqayo oo yakhaafu, ka cabsanahaya, an yuxadita bimidli hada, waxaan oo kale inuu ku xadiiseeyo ruux Ilaahay ka cabsanahaya dow ma ahano. Maxaa yeele axaadiistaas qaarkood waa axaadiis xuduudul wadci gaarsiisan. Dadka cawaamtaana maalan macnahooda sida ayagu ay yaqaanaan ay usoo degdegayso, ay u qaadanahayaan Ilahay inuu makhluuq kala makhluuqi oo kale muuqaalkooda inuu leeyahay. Qaala Ibnu Rushdin wuxuu yidhi, bacda an dakara alaxaadiida, markuu sheegay, alatii axaadiidaasoo ashaara ilayha Ibnu Qaasim, xerowgii Imaam Maalik uu ishaaray. Wainamaa nahaa Maalikun, wuxuu yidhi Maalik wuxuu reebay, an yutaxadata bihaadayni alxadiitheyn, labadan xadiis in lagu xadiiseeyo lagu warramo. Wabilxadiidi xadiid aladii xadiidkaasoo jaaa biana Allaha yimid Ilaahay khalaqa Aadama calaa suuratihi ku yimid, kow, iyo wanaxwi dalika, kaa wax lamida in lagu xadiiseeyo, min alaxaadiisi ayuu diiday, allatii axaadiidaasoo yaqtadii daahiruhaa, muuqaalkeedu, atashbiiha uu keenahayo, makhaafata an yutaxadata biha, in lagu sheekaysto ka baqid uu ka baqanahayo ayuu u diiday, oo fa yaktura ataxadusu biha, ku sheekaysigeedu markaa uu bato, aad loo hadalhayo, watashiica fi naasina ay ku faafto, oo fayasmaca aljuhaalu, aqoonlaawayaalku ay maqlaan, aladiina juhaashaasoo laa yacrifuuna ta'wiilaha, macnaheeda aan garanayn, oo fayasbiqu ilaa dunuunihi, malahooda uu degdego, atashbiihu biha, ayada sababteeda Ilahay makhluuqa inay ugu ekaysiiyaan. Kow, wa sabiiluhaa, axaadiidtaa wadadeedu, idaa saxat, haddiiba ay asaxdo, alriwaayaatu wariyaal bihaa, axaadiidtaa la wariyay haddii asaaniidda loo helo fadhisa, marinkeedu waxay tahay an tuta'awala, in lagu fasiro, calaa maa macno korkiisa yasixu, Ilaahay qabanahayo, ku asaxayo, munaasib u ah, oo mimaa kiina yantafi bihi maaga atashbiihi uu ku fogaanahayo oo ekaysiin can Illaahi uga fogaanahayo caza wajalla.
Bishayin shay loo ekaysiiyo min khalqihi ka mid a, kamaa yusnacu, sida lagu sancaynayo kale, bimaa jaa fi lqur'aani waxaa ku yimid oo mimaa kiina maa jaa'ahaasi mimaa kiina ah yaqtadii daahiruhu daahirkiisu atashbiiha uu keenahayay. Wa huwa kaiirun, waa uu badan yahay waxaas aayaadka qur'aanka oo muuqaalkoodu tashbiih uu keenaya sida la yeelahayo oo kale iyo axaadiidtan la yeelaya haddii asaaniiddoodu ay fadhiisato, sida Ilaahay qowlkiisa oo kale uu yidhi: hal yanduruuna, ma dhowrahayaanoo ma sugahayaanoo ma koranahayaan, ilaa an yaatiyahum allaahu, Ilaahay inuu u yimaado mooye, fii dulalin, dallaalimayaal dallada dhexdooda xaal uu ahaaday, sida hadalkaas lagu yidhi oo kale. Oo waa maxay waxaa imaanahaya? Waa amarka Ilaahay, ciqaabka Ilaahay inuu u yimaado isagoo sidii dallado oo kale u haraynahaya. Walistiwaa wuxuu leeyahay istiwaaha dhexdiisa wuxuu leeyahay wahuwa kaiirun, waa kalityaani oo fii qowlihi ahaaday, walistiwaai wakalistiwaai, waa istiwa oo kaleeto fii qowlihi tacala uma istawa cala carshi ilahi uu yidhi. Wakamaa yufcalu, sida lagu samaynayo oo kale aydan bimaa jaaa wixii yimaado min dalika ka mid ah, hay waxyaabaha ka mid oo mutashaabihaadka fi sunani ku yimaado, sunantaasoo almutawaatira ee aad iyo aad naqaladeedu isu waafaqeen oo isu raaceen, ka dixka, sida dixkiga oo kale, wanuzuuli oo kale, washibi dalika iyo waxa la midka ah oo mimaa kiina ah. Saas ayuu leeyahay. Hay lam yukrah riwaayatuhaa, aan la kahan werintooda kuwii aan la kahan ah, litawaaturi alaathaari, aathaarta israaraacidooda awgeeda aan loo kahan, bihaa ayada wuxuu leeyahay ay isku raaraaceen axaadiista badankoodu inay tilmaamahayaan daraaddeeda. Wuxuu leeyahay axaadiista aan loo inkirin ama aan loo kahanin dariiqa la mariyey ayaa kuwaana la marinhayaa, lianna sabiilaha, maxaa yeelay axaadiista marinkooda kullahaa dhammaantood fi iqtidaa'i daahirihaa, daahirkeeda keenisteeda dhexdiisa, atashbiiha uu keeno iyo imkaani ta'wiilihaa, iyo awilideeda suurtagelnimadeeda, calaa maa korkiis kii korkiisa lagu awilo, yantafii bihi maaga tashbiihullahi uu ku fogaanayo caza wajalla bishayin lagu shabaho oo min khalqihi makhluuqiisa ka mida sawaaun aka. Axaadiista wuxuu leeyahay dhammaan dariiqoodu sawaaun waa siman yahay, dhammaan waa isku marin. Oo haddee wuxuu ku simanya waa kan fi iqtidaa'i daahirihaa, daahirkeeda keenistiisa dhexdeeda ayay ku siman yihiin, atashbiiha uu keenahayo kulligood muuqaalkoodu tashbiihu keenahaya, wa imkaani ta'wiiliha, wa fii imkaani ta'wiiliha, waxay ku siman yihiin fasirideeda suurtagalnimadeeda, calaa maa macno korkiisa lagu fasiro, macnahoo yantafi bihi macnaha uu ku fogaanayo tashbiihu llahi tacaala, Ilaahay uu ekeysiintiisa caza wajalla bishayin lagu shabaho, shay oo min khalqihi ka mid ah. Axaadiisan iyo kuwa lamidkaa dhammaan waxay isaga mid yihiin muuqaalkoodu inuu tashbiih keenayo, waxay isaga mid yihiin dhammaantood inay aqbalahayaan macno in lagu fasiro Ilaahay munaasib ah janaabkiisa. Kulli waa isaga mid, dariiqaasaa la marinhayaa. Wanaqala alxaafidu, wuxuu soo guuriyey Abulxasan Cali Ibnu Lqadaan raximah llahu tacaala, waayaha alijmaaca ayuu soo guuriyey, iswaafaq cala ta'wiili la isku waafaqo, ta'wiilkaasoo alijmaaliyi, watawiili la isku waafaqo, ta'wiilkaasoo atafsiiliya. Qaala wuxuu yidhi Aliqnaac fi sabiili ijmac, masaa'il ijmac, mujalladka koowaad, bogga 32 ilaa bogga 43, wuxuu ku yidhi: wa ajmacuu, waxay isku waafaqeen culimadu, annahu tacaala Ilaahay yajii'u yowma alqiyaamati walmalaku inuu imaanahayo safan safan xaal yihiin malaa'igtu koox koox iyo safsaf, licardi alumami, ummadaha la bandhigidooda inuu u imaanahayo, iyo wa xisaabihaa, xisaabkeeda, iyo ciqaabiha, wa hawaabiha, iyo hawaabkeeda. Fayakfiru Ilaahay liman uu dhaafahayo manka yashaa uu doono oo min almu'miniina ka mid aho, yucadibu uu cadaabahayo minhum, hay muminiinta xaaluu ka mid yahay, man yashaau qofkuu doono, kamaa qaala tacaala siduu yidhi. Walaysa majii'uhu, Ilaahay majii'iisu, bixarakatin ma ahan, xaraka ma ahna, wala intiqaalin, intiqaalna ma ahan, guurid. Ajmacuu waxay isku waafaqeen annahu tacaala yardaa, oo haddee majii'a la sheegahayo oo laleeyahay waa imaanahayaa malaa'igtii oo safsafa, macnaheedu wuxuu ahaanahayaa Ilaahay tajalli awaamirtiisa uu ku fuliyo ayaa dhacahaya xilliga. Macnuhu ma ahan Ilaahay meel inta uu ku maqnaa inuu meel kaleeto ka muuqanayo soo aadahayo. Waxay isku waafaqeen uu leeyahay Ilaahay inuu dadka adeeca raadi inuu ka yahay, wa ana ridaahu, raadi ahaashadiisa, canhum ayaga raadi uu ka yahay, iraadatuhu inay tahay Ilaahay doonistiisa oo naciimahum loo nicmayntooda uu doonahayo. Wa ajmacuu waxay isku waafaqeen annahu yuxibu Ilahay inuu jecel yahay altawaabiina, wayaskhadu cala alkaafiriinana uu caroonahayo, wayaqdabu calayhim uuna nacahayo iyagoo nacab yahay. Wa ana qadabahu ayay isku waafaqeen Ilaahay caradiisu iraadatuhu, Ilaahay doonistiisa inay tahay licadaabihim, cadaabkooda uu doono. Wa annahu laa yaquumu liqadabihi, iyo sidoo kale Ilaahay caradiisa shay-un shayna inaanu u babacdhigaynin. Wa fii sarfi lmajii'i, imaatinka oo la dadbo, can daahirihi, daahirkiisa laga dadbo, majii'a aladii daahirka huwa alxarakatu, xaraka a ta'wiilun ayaa ku sugan, ta'wiilkoo ijmaaliyun.
Wa fii xamli ridaa, rida oo la xambaaro, calaa iraadati naciimi, nicma doonis korkeeda ridaha Ilahay lagu xambaaro, wa xamlilghadabi, iyo carada oo la xambaaro, calaa iraadati alcadaabi lagu xambaaro, ta'wiilun tafsiiliyun. Ilaa macnihii muraadko ridaha iyo qadabka si toos ahaa qaybta dambe loo cadeeyey, qaybta horena macnihii uun daahirka ayaa laga dadbay. Marka ta'wiilka ijmaaligaha in la isku waafaqay, kan tafsiiligana la isku waafaqay, sidaas ayuu imaamka kitaabkiisa ku soo qaaday. Qaala alimaamu Shaatibi, wallahu subxaanahu watacaala aclam.